Ciyaaruhu kaskiyo caqligiyo jidhkuhu waxay kulmiyaan bulshada, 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 waxay kulmiyaan bulshada.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada xubintii barnaamijka ciyaaraha. Toddobaadkan waxay ciyaaro xiisa badan ka socdaan garoonka Xaaji Daahir oo Cilmi Stadium ee magaalada Boorama. Kuna soo dhowaada TV-ga Universal. Waxaa dhinacayga taagan waa kabtanka iyo tababaraha kooxda Buuhoodle. Ugu horrayn kusoo dhawow tababaraha kooxda Buuhoodle.
Aad baan u dhowahay, aad baan u dhowahay.
Ka warran bal jawiga ciyaarta maanta kooxda Buuhoodle ay soo bandhigeen, ma ku qanacsan tahay qaab ciyaareedka ay soo bandhigeen kooxdaadu? Ka warran, dareen nooceyay ku geliyeen?
Wallaahi maasha Allah, kooxdeeda waa aad baan u kalsoonahay, dareenkaygana aad buu, himiladeeda aad bay u kacsan tahay. Waana qaab ciyaareedkan oo qaab ciyaareed aanu ka duwan baan u soo bandhignay, aan doonay inaan soo bandhigno, laakiin hase ahaatee aad baan ugu qanacsanahay bareejadaas, aad iyo aad baan ugu qanacsanahay.
Ka sawaran rajada kooxda Buuhoodle ay qabtay ciyaarta dambe.
Wallaahi rajada Buuhoodle ay qabto, kole anagoo himiladaydu inaanu koobka bilba annaga naloo baajina Hargeysa ku sugnay inaanu qaadan, anigu aanu aaminsanahay koobka, insha Allah inaan qaadayaan aaminsanahay anigu.
Hadda waxaa dhinacayga taagan waa kabtanka kooxda Buuhoodle oo run ahaantii maanta ciyaar aad u xiiso badan ee dhex martay kooxaada ku ciyaaraysa magaca gobolka Awdal, isla markaana natiijadu ay ku dhammaatay 1-1. Ugu horrayn ka warran bal dareenkaaga.
Wallaahi runtii dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsanaa, inkastaan ka jeclaa dareenkaygu waa maanta inaan saddex dhibcood aan qaato, nasiibkana ii hirgeli weyday, maadaama kooxdan la ciyaaranay aanu barajo galnay. Ru'aanta ciyaar dambe noo dhow mar ku xisaabtamayna si aanu dhibcaha u soo qaadan lahayn. Aad iyo aadna waxaan usoo dhaweynanaa finaalka Universal iyo magaalada Boorama koobka ka socda.
Ka waran dareen noociyey ku gelisay ciyaarta maanta kooxdan iyo soo bandhig?
Aad iyo aad iyo aad dareenkayga aad wanaagsanaa, mana aad iyo aad una ciyaar wanayn, ciyaar aad iyo aad wanaagsan u wanaagsan oo natiijo gelin karta oon wareeg isteed ugu bixi karna baan ciyaarinay maanta, qaab ciyaartayga soo bandhigna.
Hadda waxaa barbarkayga taagan waa barasaabka Buuhoodle. Ugu horrayn kusoo dhow TV-ga Universal, maxay tahay fariintaada halkan ka diraysa?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Reer Awdal waxaanu leenahay, si aad noo soo dhoweyseen, si aad noola ciyaarteen, sida aad madaxa noogu sidaan, anaguna waajibkeeda waan guyi doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaana ballan qaadi doonaa haddaan barasaabka gobolka ahay in ciyaartooy 50 ka badan ama odayaashooda iyo dhaqankooduba la socdo inaan ku maxsuumi doono Laascaanood iyo Buuhoodlaba. Waxaan leenahay Booramow iyo Awdal oo dhan, waxaan 90% saan ciyaarta u dhacday labada maalmood aan ciyaarnay.
Xiisa badan. Hadda waxaa dhinacayga jooga mid ka mid a ciyaartooyada gobolka Awdal ugu ciyaaraysa. Ugu horreyn bal ka warran dareenkaaga iyo natiijada maanta kooxda Awdal ay keentay.
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Horta shucuurteedu markii hore way wanaagsaneyd, laakiin markii barbara la yeelay haddana waxoogaa way yar naxay. Markaa waxaan ku faraxsanahay kubaddaa fiican ee soo bandhigeen dadka walaalaheyna gobollada ka yimid, gaar ahaan Buuhoodle. Gobollada kalena waxaan leenahay si ay si ka wanaagsan inay ciyaartooda soo bandhigaan, amnigana inoo ilaaliyaan, anshaxana inoo ilaaliyaan. Waa kubaddana waa lagu walaaloobay. Waxaan jecelnahay inaanu isdhex galno, ku wala walaalowno.
Intaas gudoomiye, fariintaad u dirayso guud ahaan bulshada reer Awdal iyo Somaliland, maxay sabtay khibradaad ka dhaxasheen inta ciyaaruhu ay socdeen?
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan leeyahay bulshaweynta Somaliland, waxay noo tahay maanta ciid, maalintii afraad iyadoo ay gasheen ciyaaraha ka socda gobolka Awdal, waxayna ku socdaan sidii loogu talagalay, hab wanaagsan oo nabadgelya ku jirto. Waxaan leenahay dadweynaha noo martida ah, gobollada noo martida ah iyo ciyaartooygogaba, waxaad joogtiin degmadiinnii, laynigama laha, idinkaale, ha isku arkina dad martiya. Dadweynaha reer Booramana waxaan leeyahay, marti waa la sooriyeyn jiray, marti waa loo gogli jiray, marti waa la wanaajin jiray, marti waa loo hiilin jiray. Waxaanan leeyahay si wanaagsan dadka ha loo soo dhoweeyo, hana loo sooriyeeyo. Waxaanan leeyahay dadweynaha reer Boorama, weelkan dadkaa wax ugu ridno ayaa berri laynoogu ridi doonaa.
Labada kooxood ee maanta mid waliba ciyaaraysay ayaa waxa ay muujisay natiijada ay keentay ciyaartii maanta dhex martay Buuhoodle iyo Awdal, mid waliba dhankeeda ayna ku qanacsaneen. Hase yeeshee waxaa laga dhursugi doonaa ciyaaraha soo socda koox waliba natiijada ay keentay.